Kaasan.
Ilaahay noo siyaadiyo.
Ilaahay noo siyaadi, Ilaahay noo siyaadi. Roob fiican baa daaya miya?
Ha, waa waxa weeye shan calacali meel la oran jiro, waa ilaawo Soomaaliga. Aduu waa roob xoogaa aduu dhibco fiican leh oo jawi yar oo macaan.
Haa, maasha Allah.
Roobku waxay ka micno tahay nimco iyo barwaaqooyin soo socda.
Roobka xoolo kuma daaqayaan, brother, ma fahantay?
Waa ogahay, gabay baa wuxuu ahaa roob magaalo ku daa ramaa soo bixi meel laamiga ku raftaa.
Haye.
Marka hadda roobka baraf buu noqonayaa, moogta.
Haa. Roobka Roobka hadduu geel geelaayo uu cab ku daaqaynin, waxba ma taraayo.
Faa'iido ma lahan yaha. Wax uu kuu taraya ma lahan. Hadda baraf buu noqonaya, waa ku dhimanaysaaba. Ice intuu dhulka noqdo wuxuu noqonayaa black ice, moogta. Marka gaari laguma wadi karaba, waa lagu dhintaa maarata.
I know.
Ku dhigaya ha.
Iyo anigu roobka waaba ku haysta xilliga winterka, hurdo fiican baan helaa, maasha Allah. Marka xogaa rooba oo qabow la socda markaan helo, intaasaa nastaaba anigu xilliga winterka.
Waa markaa guriga joogto dee, laakiin banaanka haddaa aada, maaragtay.
Soomaaliya hadda roob ma ka da'ayaa?
Yaa jooga Soomaaliya?
Waqtiga roobka ma bilowda dee sida caadiga soo lagama waraqso, ehelihii dadka ma joogaan.
Maya, ma xilligii roobka maaha, waa xilligii abaarta.
Salaamullah walaal. Ah, okay. Hadda abaarti miya?
Salaamaya dhammaantiin, abba adiga mid kor saara abba.
Haa.
Salaamullah walaal, salaamullah.
Ilaa bisha shanaad la gaadhayo. Geeska Afrika waa xilliga roobabku waa bisha maybe bilaabmo
Ah, okay.
ama April meelaha.
Ah, okay.
Markaa seasonkii roobka maaha.
Ah.
Ha, laakiin
War Salmaan, ii waran, maxaa haysaa?
Ha, inaad aad iyo aad big time Nairobi aan jiray, moogta, ku maqnaa 4 bilood meelahaas.
Ah, okay.
Mar dhow soo laabtay.
Ah, okay, masha Allah.
War ka waran Nairobi, magaalada Nairobi?
Wallah waa sideedii waa, brother, maaragtay.
22kii bay ugu dambeysay magaaladaas, aad baan u jeclaa inaan tago.
Yeah.
Warxiin Faniino, maxaa haysaa? Caawa ma baxda?
Abaaye, maya, waa ku joogaa dee waxaan islaa Maya, haddaan joogaa magaalada.
Caawa ma baxda?
Group WhatsApp baan u jeeda kuwa dhallinyaraha maaqa aan ku haya downtownka iyo waxyaala ka sharqaminaya. Waxaan ku yidhi isdejiya, dadka boobska ka daaya, jawi caadiya gala, qadartu waa meesheeda.
Ah, laagi Canada aadaan islahayn kulaha. Canada maxaa ka doonaya gaajadeeda, kuwii ku noolaaba kasoo qaxayeen.
Soo aniga
Annaga xataa Texas, maaragtay, waxay dhigteen wadooyinka isbaara dhigteen, moogta, ice.
Haye.
Waddo cidla ah, ha, waddo cidla ah arkaysaa, maaragtay, iyagoo taagtaagan arkaysaa.
Socodkaada ku batay baa layidhi reer oo ahaaye, maxaa ka jira? Ya nimanka aysa.
Ya.
Adoo Ohio ma kasoo gudhay tay dhaay
Ohio ma anaa degan ba, weligay ma degan.
Reer Minneapolis aa gabadha.
Kasoo carartay lafaha kala soo.
Ohio ma degan walaal, maxaan kasoo cararaa? Ma anaa degan ba. Weligay inaan booqdo, booqasho le u tagaayo. Dad baa ii malay moogta inaan Ohio degan. War hooyo anu ma deganin, booqashaan u tagaa. Maalin walba waa arka dadka ummadda ay weydiiyeen.
May kilibta yareedoo dabcas raacaan noqotay, moogta.
Waxaan umalaynaa inaad degan tahay meesha.
Maya, wiilkan keliya maa, dad badan baa waxay ugu dhahaan Ohio ma kasoo guurtay, ree Ohio maa tahay? Waa arkaa, war Ohio ma deganin, laakiin faamilkaa degan waa booqbooqdaa meesha.
May qadar dada xataa waxay ku malaan New Yorker inaad tahay, moogta, New York ku noosha, moogta, iyo Boston iyo meelahaas Eastiga.
Ah, okay. Dad baa Meelaha tagtaga weeyde.
New York City. Ha, adoo taagan Times Square-ka iyo maaragta, haddana Boston train raacaya iyo adduun iyo maasha Allah.
Hadda leenaha Los Angeles baan joogaa hadda caawa.
LA baa degan joogtaaba. Wow, Hollywoodka u dhowdaa umaleynaa.
Dhaayo madaxa dalxiiska qaadatay markaas ya.
Beri baan bilaabi rabaa.
Hollywood Boulevard.
Yeah. Waayo waa jecla, hooyana waa ku nastaa. Hooyo markaa tago hurdo fiican baa iga timaad. Ma aqaan, ma qaraabo ahaanta ugu nastaa, ma fahmi waayo.
Maasha Allah, maasha Allah, hay meel fiican wey.
Ama jawi degan tahay meesha, aad u jawi degan tahay.
Waxbaa la eryanaya ma lagu hayaa oo dad baa waxa wadooyinka loo taagan yahay, warba uma hayaba anigu.
Ohio waxay taagan yihiin Morris iyo Cleveland.
Aniga shidanaaba shidan baa ii daaran, shidanaaba shidan, ma fahanto, shidaal kuma socdo.
May maanta Christmas ku maqan yihiin, ma ogtahay?
May way joogeen baa la dhahay Minnesota. Qofaa video iisoo diraya soo hadda Salmaan ii sheegay downtown baan lagu agteedan dad soo duubay arkaya downtown Minneapolis.
Christmas miyaa adina magaaladan joogo qof bay ka qabteen maanta.
Already meeshaan Christmas iyo Christmas la'aanba sabti xad bay shaqaynayeen.
Qof bay ka cadeen Isla maanta.
May maanta dee wadooyinka dhan cidlo waaye dee, meel furan maba jirto xataa moogta, waa holiday weyn waaye moogta.
Berri ba ahaa, berri ba caadi noqonaysa.
Berri bay noqonaysaa.
Ah, laakiin waa shaqaysanayaan iyagu.
Anaga hadda inaan magaalada u baxna rabno, waa meel walba xidhan yihiin.
Meel walbaa xiran tahay, sabiilamin baa furan maarata, gaasashanada qaarkood maarata. Dukaamada weyn oo dhan waa xiran yihiin.
Dhaaye, order awr $25 lagadi jira, caawa $10 ku soo cunay. Maadaa war haya, dhaaye?
Xagee kaga cuntaa?
Ah, Minnesota.
Niyo maandhowta sheekaan ku hayaa, inii hayaaye. Laba Gmail baa horta iisoo dhacaa. Gmail wuxuu iga soo dhacay dadka dukaamada leh oo dharka gada. Gmail kalena wuxuu iga soo dhacay kuwa makhaayadaha. Kuwa makhaayadaha waxay dhaheen cuntadii aan 30-ka doolar gadi jirnay 15 baan ka dhignay. Asxaabta u sheeg dhalinyarada cusub. Maryihii aanu 50 50-ka doolar, 100 100-ka doolar gadi jirnayna waxaan ka dhignay dhaheen aan 30. Sheekadaas waxaa igaga sii yaabka badnayd. Waxaa lagu leeyahay iska qaado, berri baad keeni ama berri dambe markay ku kala kacdeen. Bando waa ka dhacalaya Minnesota.
Madaa war hayaba? Habeen hore soo saddex suud ma qaadan oo la yidhi markay xaaladu kala degta iska bixi. Rag aan saaxiibo ahayn oo Ha, saddex suud baa liisiiyaba.
Waa lagu aaminay un.
Waxaan ku yidhi xilliga samarkaa xiran doonaa, ii daaye. Jeebka gacanta geli weeye, waxoo dhan barqiis baa laga dhigay.
Marka haddaa usoo celin weyda ka waran? Yey xagee kaala xidhiidhi saddex suud?
Maye, kuwa waa adreeskayga yaqaanaane, kuwa wax ka sabreeya ma ahanaye. Ama gurigay ugu imaanayaan.
Waa horta waxaa la yidhi Dhalinyarada tiim derbi aheed dabadoo dab lama shidanba. Dhalinyaradii aad baa loo tabaa la yiri. Suuqi waa mugdi, magaaladii waa mugdi, laba qof islaamaysa malaha. Dhalinyaradan waxaaba la ogaadayba inay dadka qurxin jireen, magaalada qurxin jireen.
Iyaga shidi jira suuqa, ma fahantay?
Ha, hadda wallahi been maaha.
Waa dabad.
Magaalada Minnesota inta aan joogay 100-ka barnaamij oo ka dhacay oo five starka ah oo ama dadka arrimaha bulshada ahaa ama arrimaha siyaasadda ahaa, 99% waxaa hogaaminaya dhalinyar tiim derbi ahaayeen, wiilal iyo gabdhaba.
Bay qadar saas waaye dee, mar walba generationka cusub, dadka cusub maaragtay, energy cusub bay la imaadaan moogta.
Anigu waan u sheegay, waxaan ku yirahdaa in maadaama markaad doodno dadka deegaanka ah, waxaan ku dhahaa community fadhiyaad ahayn, fadhiid mataqaan biyaha markay dhex fadhiyaan maan waxaan igu dhex turnaan iri.
May qadar saas ma ahan, idinka waa fariisanaysaan 10 sano ka bacdi, ma fahantay?
Mee fadhiisiga ma aha, laakiin dhageysiga fadhiisiga lagama hadlaayo hadda. Dad waxaa jira ku andacooda shaqooyinkii bay naga buuxiyeen, aan magaaladii bay naga qaseen. War islaan hadday iska turunto Minnesota, I don't know state kale inay qabaan, islaan hadday dir Ilaahay u turunturooto, ciyaal derbi baa turunturooyaa lagu leeyahay. Hadda waa dir Ilaahay bay u turunturoodo.
Ma caddaan bay ismoodeen.
Ayaan Ayaan dhexdaas fuusaa lasoo riixay, maamo turunturoonaysaa video laga soo duuba, maamo iska turunturoonaysaa video laga soo duubay, moogta. Shir tiraacid baan qabanay, waxaan ku niri anaga maama nuguma jirinba, qofka ugu weyn baa 32 sano jiro.
Sax. Dadka hadda caddaanka maarata homelesska waxaa la weydiiyey maxaa homeless u tihiin, moogta? Markaas waxay dhaheen derbi kabood baa waxay qaateen bay dhaheen shaqooyinkeena, ma fahantay?
Haye, macdaanka iyo laftooda.
Caddaankii baa dhahay.
Oo anagu dad saameyn lama noqonay, cadaanka tamana gaarin.
Derbi kabood baa qaatay shaqooyinkeena, shaqa ma helayno. Marka waxaa le shaqooyinkii qabanaya ma qabanaysaan? Maya uu dhahay, ma fahantay?
Haye.
Because waxaan rabaa uu yidhi qabrigayga inaad derbiyada ku cab. Marka shaqada maxaa ugu diidaysaa baa haddaad shaqadii qabanayn? Marka hadda dadkaasoo kale aa sheegaysid iyagaa shaqo u socon maahan, derbi kabood shaqa kama qaadan, ma fahantay?
Haa, wallaahi anigu waxaa jirtay hadda I don't know way dadku iska horta dadku markay dad badan yihiin ama community, horta community ma wada xuma, laakiin communityyaasha waxa ku jira community kasta kasta wuu leeyahay. Hadda aniga Itoobiyaanka oo kale, communityga Itoobiyaanka aad baan fareen fiican u nahay, waan isdhex galnay, dee waan isgaranaynaa mogta, dad aanu ehelnahay weeye. Aniga qaraabaan meelo badan Itoobiyaanka ka nahay, waan iska fahmi kadhaa. Marka waxay ii sheegeen qaarkood waa arkay xunxun oo wax cuqdad iska tirsanayo. Kuweena Soomaalidana waa arkaysaa kuwo fiican oo walaalaheen. Hadda maandhowta gabadh baa aad u doodna meel dad badan joogeen, waxay tiraahday aniga ilmahaygii iyo ninkaygii iyo caruurtaydii waan haystaa, guri baan deganahay, maxaan la soo bixi? Maalintii sheekadan waxaan ku keenay dadka cadaanku markay mudaharaadayeen oo Karmel iyo Lake Street marayeen, Karmel iyo Lake Street marayeen, maxaa usoo bixi weydeen baan ku yiri, maadaama community tihiin. Aniga waxay igu jawaabtay aniga maxaa iga galay tiri, anigu caruurtaydii iyo ninkayga ilmahayga waan haystaa, guri baan deganahay, dadka aan xuquuqdooda la raadinayo loo soo baxaya maxaa iga galay tiri, may soo baxaan bay tiri kuwa aan basementyada ku xaraysan.
Oo waxaan ku uri qof derbi kasoo booda, isagii la raadinayo oo isagii amba dembiilaa tahay laleeyahay, suu usoo bixi, waxba igama qusayaan bay tiri. Aniga way ii kala kacsanta, qof la raadinayo waxa iga galay mala. Waxaan kuri aqligaaga hadashay dee, qof kastoo biniaadan aan aqligiisu hadlaa. Maanta derbi kabood haddii la qaadaan kuri, berrina adaa ku xigo, guriga lagaa soo saaraya.
Waa sax. Cadaanka maxay usoo baxaan oo hadda boorarka wato, kaab meesha ku dhashay oo citizenka ah?
Hadda maalin dhawt waxaa Karmel, walaahi Karmel maalin Lake Street, maalin dhawt kusi Lake Street, maalin dhawt ceeb weyn baa ka dhacday. Ajnabiga oo dhan baa soo baxa. Laba qof mise saddex qof oo Soomaaliya soo baxday, kuwa kale way dhibacdeen. Qof walba wuxuu yidhi, "Maxaa aniga iga galay? I don't care," bay taagan yihiin. Qof walba cadaankii baa baxaya, soo banaan baxaya. Marka anigu
Qoorta in qoorta lasoo qabtaa fiican kuwa.
Maya, ani hal midaan qabaaba horta, hal midaan qabaa. I don't know, waa iga fikir doonaan kartaan. Aniga Soomaali baa isjecel iyo Soomaali baa israbta iyo anigu feelinkaas dadka laga dhaadhiciyo oo aaminsan mihi. Sababtaan u aaminsanayn waa idiin qeexaya. Soomaali hadday isjeceshahay oo israbto, wadankeeda iskamay soo qaxiseen, ismay soo dhibaatayseen, ismay rafaadiseen. Qof Soomaaliya nacayb kugu hayay oo ama aabihiis ka dishay ama dhibaato kale ku samaysay ama cuqdad jinniga kugu qabay, dee fursad hadduu kugu helo kuma daynayo. Waxaan wada gabanayo shaararka wada waaweyn oo dhan oo wada Soomaali baan nahay ku hayo, cuqdad bay la wada jiran yihiin. Haddaysan cuqdad qabin, walaal, qof Soomaaliya oo la jiidayo maysan u imaadeen ama maysan rufyaaneen.
May beenta.
Oo dad jini oo Soomaaliya lagu soo dhibaateeyo, cuqdad qabo oo laangaabnimo tabanaya wey.
Ha, horta dhaaye ma qaataa baayo?
Qaada buun.
Horta dhaaye, inaadeer waad ka sharqamisay, runtana dadku way ka naxisaa oo annagu been iyo balaayaan isku sheegnaa. Hadda waxaan ku keenay Seattle hadda yar la qabto dhalinyaro ah baa waxaa lii sheegay mid kale is yaqaaneen oo citizen ahaa baa gabar baa qiris. Gabdhuhu badanaa waa iska jilicsan yihiin. War wiilka, war wiilka, markaasaa waxaa la yiri, markaasuu yiri, annagu citizen baana, maxaa naga qusayay? Soo darbigsabood ma ahayn. Hadalkaa fiirsada. Wallahi gabar walaashitaa ii sheegtay yarka. Waxaan isweydiiyey laba midoo: war qofkan citizenka berri markii la bareeyay qofka loo soo socdo waa adiga community ahaan. Ninkaas saas odhanaya waxaa lii sheegay inuu community Seattle haysto. Magaciisa ma rabo inaan halkaa ka faahfaahiyo iyo wuxuu yahay. Waa nasiib darro wey xal markii lii sheegay.
Community Haystaa asagoo communityga isu saleey.
Community haystaa, haa. Xilli dhalinyarada timidna duruufo badan buu
Community haysta, wuu ka shaqaystaa kaasoo kale community uma danayo, wuu ka shaqaystaa.
Ha, may Kelig hadda caloosha shaqaysta wey.
Inuu ku magacaaban yahay community.
Ku magacaaban yahay asaa wallahi xabiiska haystaba.
Haa, wuu ka shaqaystaa, Shaquu tegay meesha.
Ha, asaa xabiiska haystaba. Laba mid baan isweydiiyey. Waagii dhalinyarada timidna waan ogeyn dee magaaladu cidna igama badiso. Waxaa markii lii sheegay baan ku yidhi, war ninka saasaa wax sameeyey, haa. Oo waagaa nimidba al waa xasuustaa telefoonka California markaan joognay, imise qof baa timid? Maasha Allah. Ila qofka caawa qadar haddii dhan iga kaa gasho waa kusoo wacayaa oo waa kusoo raadinayaa, exactly. Balse waxaan ogaanay xilligaas dan baa nooga gasho dawajiyadeena iyo aidiyadeena barnaamijyo badan ee ka cuni jireen dowladda. Guryaha lagu siinayaa qofka markuu waddanka cusub yahay in la dhaho subaxii safka soo gal.
Ama siyaaraha caydha xoga caydha ka fudud baa leeyihiin.
Ha, waxaa dhacday horta aad baan uga naxay gabadha xalay markay ii sheegtay yar walaalkeeda oo wiilasha dhalinyarada la qabtay mid kamid ah meheradihii baan aad uga naxay. Qof Soomaaliya oo ku oranaya, maxaa iga qusaya anugu darbi kusobood? Haddana waxay dhaheen saddexdan barsuuq waa noo fadhiya, ciyaalka dhanba waa xaroodeen.
Wiil adaa ku haystee, wiil aan aad iskugu fiicannahay abtigayaba mid soo wacay, wuxuu ku yiri, "Waryaha, maxaa Uberka ugu shaqaysanaysaa? Uberka ka deg." Yaa laga dejiyaa buu yiri Uberka oo la shaqaystaa. Uberkiiba waxaa qofkii waday baa waxaa macnaha lagu furaya buuq ah, "Uberka ka deg." Qofkaas ma inuu wanaag u wadaa u qabtaa uu leeyahay Uberka uga deg? Shaqadaas uu qofkan qabanayo dhibsanayaa.
Aad baa idiin salaamayaa dhaayay, aad baan kuu salaamaya si khaasa haysin xaalad.
Salaamla walaal, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow inaadeer, waa fiicanahay alxamdulilah. See taadi?
Wallaahi maasha Allah. Horta kolley saad kaga dhawaajisay, Soomaali cid jecel ma laha, ma garata. Dad anu waxaan garanayaa intay meeshan yimaadeen dadkay kusoo degeen si ay ula dhaqmayeen markay arkeen noloshii u qaraarayeen xataa iska noqday, ma garanaysaa?
Noloshiiba ka tanaasulay.
Haa, oo give up gareeye wallaahi. Marka waxaan idin leeyahay niyo meeshan xaniina ku imaateen iyo lugihiina iyo lacagtiina iyo maskaxdiina. Qof maanta meeshan idin keenay ma jirto. Qofba qof baa u jooga dee meeshan oo family oo qof ugu xiga oo xataa shalay wuxuun u sameyn karay oo yacni meeshan si sharciya un ku keeni karay. Haddayba taas ayn dhicin oo qof walba xinihiisa meeshan ku yimid, waxaan dhihi lahaa ayaan loo joojinin. Saan u kala war qaadanin, kala information qaadanin, aan iskaga qaadano dadkeen inaga soo horeeyeen, aan ka laandheereyno. Waa dad yacni meeshan markii yimaadeen ay waqti ku qaadatay inay ku gaadhaan dhalinyartu maanta meelaha ay gaadhsiisan yihiin ama waxyaalaha ay maanta u suurta gashay dhalinyarta maanta timid. Marka sidee waxaas ku dhacayaan iyo balaayo kale unbaa meesha maskaxdooda ku jirtee. Wadankan lama kala laha.
Waa loo soo kala horeeyey. Nina maanta nin uma baahna, ninan maanta, ma garanaysaa, biil kama sugayo. Inagaaba dadkaa kasoo tagnay oo waalidiinteeni caawinayna, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa, like dee dad maanta lagu tashanaya aan nahay oo, ma garanaysaa, qof walba dee waalidkii uu ka ducaysanayo. Marka waxaa idin dhihi lahaa aynu hor soconno, saan iskugu duubano, iskugu duubnano. Macnayna uma soo kordhinaysa inaan usii fiirfiirsano maanta xumaanta Soomaali ka dhex jirta. Inagoon baa ku xumaanana, ma garanaysaa. Doqonku markuu kaa xoog weyn yahayna layskuma taagtaagay, ayar baa wadada laga maraa, ma garanaysaa. Inkastoo maanta dee meeshan ay ahayn meel la isjaajoosi karo, hebel baa bilaa sharciya kan qabo iyo waxaas dhahaysa, aan qofna kugu soo raacaynin, ma garanaysaa, inaa adigu dembi gashid moogiye, inaa adigu dembi gashid oo lagu soo qabsado iyo dee hadda waxaan iska socdo gacan xaq daran ay kugu dhacdo moogiye, ma garanaysaa. Iminka xataa wiilkii daraad laga qabanay meeshan xaaladiisu meel fiican bay maraysaa, waana lasoo deynayaa, bond bay ogolaadeen.
Kee wey? Kii oo siyaara?
Haa, ma garanaysaa. Marka waxaa weeye wadan sharci labanu imanay, sharcigaasna nu hogaansano, danteena aynu wadano aan dhihi lahaa, insha Allah.
Ame waa saas weeye hadda saasay tegaysaa inaadeer, waa mahadsanta.
Haa, ma qaadan karaana?
Haa, qaado walaan.
Waa mahadsantii. Horta arrintaa way jirtaa oo Soomaalida waxaad moodaa dadkan dhallinyarada dambe hadda timi ee waxaad moodaa qaarkood inay si jiilaa sugan noqdeen oo ay jecel yihiin in la dhibaateeyo. Ninaan isnaqaano oo weliba aan asxaab nahayba iyo had iyo jeer dadkaas ka mid ah oo dabeedna mar kasta uu soo wacaayo marka qof la xidho ama dhibaato loo geysto buu soo wacaayo, isugu yidhahdaa qofkii nooca ahaa waa la xidhay, halkaa qof baa laga xidhay, waa la ururinaya dadkii. Dabeedna maalin dowlad baan ku waniyow, adigu maxaad dhibtooda kaga raaxaysanaysaa dadka walaalaha ee Soomaalida dhalinyarada ah? Markaasuu intuu naxay uu ku leeyahay, dee ma aniga dan kama lihin, ujeedo kale kama lihin, laakiin warbixinoodu baan kula socodsiinayaa. Marka doodna waxa ku warniyo dadku waa dad walaalaheen oo waa dad nala mida, waa dad shaqaysanaya, nolol soo raadsaday. Adigu inaad xaasida maaha baan kuhi, kii caawin lahaa baa tahay, u ducayn lahaa. Marka dad badan baad dareemaysaa oo runtii iyagoo hadda aan waxba ka faa'iideyn, haddana waxay ka tagaan garan waayo anigu inay qof Soomaali ah oo lugtiisa ku yimi oo lacagtiisa isticmaalay oo Maraykan yimi inuu isagu jeclaado in qofka la dhibaateeyo ama la celiyo. Ujeedada ama wuxuu ka faa'iidaya garan waaye, moogtay.
Muxuu ku andacooday?
Marka Laakiin ha laakiin dadka waxba ku yeeli maayaan dadkaasi. Qof waliba hadduu isagu dadaalo, kii Ilaahay sharci siiyey iyo kii kaleba, qof walba waxa weeye meeshan wuxuu ku joogaa waa si isagu iska dhigo. Markaa dhalinyarada waxaan leenahay dadaalkiin halaa ka wada. Dhalinyaro badan oo firfircoon baa yimi oo shaqooyin iyo nolosha wax badan kusoo kordhiyey. Marka waxa weeyaan kuwa walaalaheena Soomaalida ee ka xunna waxa weeye inaan lagu qaadin, waa dad nala mid ah. Marka haddii iyaga aragtidoodu saa noqotay, waxaan leeyahay yaan xumaan lagu qaadin, Soomaalinimada iyo wanaagga hala ilaaliyo. Intaasaan kaga baxay.
Ame saas waa inaadeer, waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsan.
Kan Geljirow, qaado walaalo.
Halkaan ka sitid.
Inankan
Horta waa mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa.
Adimaa qaato walaal.
Aad idin salaamayaa.
Salaam
Salaamullah. Runta waxa weeye dadku waxa weeye horta Maraykan sharciga ka jira, ma fahamta, qof ku xadgudbi karaa ma jiro. Waddanka sharciga ka jira, haddaa sharciga raacdo wax ku xadgudbi karaa ma jiraan. Dhalinyaradaas waxa weeye soo galay, saas way ninkaas sheegay, juhdiga lacagtooda ku yimaada cid meesha geysta ma jirto, ma fahamta. Qof hadduu shaqaysto, sharciga raaco, waxaa wax kasta ilaa fududeynaya insha Allah hadii ilaa yiraahdo. Teeda kale xilligan ko xilliga waxa la rabaa dadku istaageer inay noqoto oo la iskala qabto oo waxa weeye waxa la nin kasta waxa weeye maalin bado rag maalin ba qaawan yarka hadda maanta hadii qof darbi soo dhalinyarada maanta la qabto oo hadda la tarxiilo, adigana baraha ku xigtaa, anaga sitaa ku xigtaa, ma fahanti. Cid sharci ka weyn ma jirto waddanka. Haddii dambi gashid nool lagu soo tuuraya, ma fahanti. Marka insha Allah khayr. Gabdhaha horta aada amaanayo, dhalinyaro badan qariina gabdhaha la sheegayo waxa weeye wallahi gabdha shaqo fiican ay qabteen, khayr laas meel kasta gabdho waa bulshada lafdhabartooda, ma fahanti. Marka insha Allah dad fiicanna way jiraan, dadka ma wada xuma, kuwa fiican. Hadda yar waxaan arkaya mar dhaxaasa Khadar miyaa la dhahaa oo filim buu watay aad u dagaalamay oo Waxa weeye yarkaas kule Khadar maa ugu qoran saas ark Facebook ku arkay.
Magacii? Ha, Khadar Maxamed, ha. Yar kaloo isna waxaa jiro oo Good la dhaho, Good Cali.
Haa, God Cali, haa, wuu jiraa isna.
Marka dad wanaagsanaa jira.
Qadarka Jamaal buu la shaqeeyaa maleyna.
Waxa weeye
Yawno.
Jamaal buu la shaqeeyaa oo maleyna qadarka sooma bahalka watay frimbiga.
Jamaal dee waa xildhibaan eh.
May xildhibaanka wuu la shaqeeyaa dee meesha xafiiskiisa ka shaqeeyaa.
Jamaal waa xildhibaan Senate.
Maya de xildhibaan waay Jamaal haddana dee xaafadda Xaafadda lixaad buu laga soo doortay, xaafadda lixaadna dee
Golaha deegaanka jooga, golaha deegaanka jooga.
Xaafadda lixaad Minnesota wey.
waa Minneapolis.
Booska Cabdi Warse buu joogaa.
Ma wuu dadaalaa ninkaas, maasha Allah, aad dhalinyarada dadaalaysu.
Yarkan kale isagoo yar shacab weya umalanaya.
May qadar xafiis Jamaal xafiiskiisa ka shaqeeyaa buu yiri, ma garatay?
Qadar iyo nin yar ka yar kaloo waxaa jira anigaan walaalanahay oo Good Cali la dhaasna, dhalinyarada aad u dadaashuu kamid yahay oo Karmel dhan usoo jiiday xataa inay soo galaan.
Noocaas kale oo fiicanaa jira iyo qaar kaloo badan, gabdho badan baa iyana jira, ma fahanteen? Marka dhalinyaro badan oo wax lala
Dumar badan baa jira oo dadaalaya, gabdho badan waxaa jira oo niman badan oo dadaalaya, laakiin dee qofkaas dadku isku mid ma aha. Waxaa in la fahmaa dad kaste waxay leeyihin dad xun. Fiiri, haddaa aragtiin hadda, walaa iga qoraa, haddaa aragtid qof xastaya ama dhaliilaya ama caynaya, waa qof nolosha ku fashilma. Dadka guuleystay oo nolosha guul ka gaaray dadku ma mashquulaanba.
Beenta ma.
Danahooda ka badan.
Qofkaan nolosha ku mashquulay oo maxaa ka wadaa nolosha ku Ha, qofkaan nolosha ku fashilmay wixii uu jeclaan lahaa inuu sameeyo, markuu arka dad kale uu sameeyey, way dhibaateynaysaa mugta, wuu xanuunsanayaa.
ka badanba.
Hadda u fiirsada dadka soo ma aragtaan, qof baa meel wuxuu imaanaya waxyaabaha hadda aniga wallaahi oo kitaab shabaca ka maray waxa weeye, weligay Allah intaasaan la ekahay, commenti qof khaldan oo ama qof dhibanaya, dhibaateynaya ama dhibaato ku keen, weligay qof uma qorin, publicna kama qorin, GP-na kama qorin. Dad ma aragtaan meelaha intay imaadaan dad caaya, soo ma aragtaan iska caaya oo dad maantana qof bay way iska lafacaynayaan, kan waa khaniis, khaniis dhalay, waa saan. Qofkaasi ma waxa u qabtaan waxaan shakhsiyadiisa inay taha waa xanuun haya. Qofkaas meesha iska baashaalaya, iska soconaya baa dhibaateynaya. Marka dan waxay ugu keenaysaa inuu ku nafiso, comment iskaga caayo. Hadda qofka ma yaqaan Salmaan oo kula arkaya, wuxuu leeyahay Salmaan waa ay dhalay, waa kan kan dhalay, waa kan kan dhalay, wuu iska caytamaya. Danta waxay u keenaysaa inuu ku nafiso. Hadda u fiirsada live-ka saa ugu jirno, qofka iska soo galay, soo ordayo, comment caayo iska soo qoraa.
Ah, walaa way jiraan. Marka insha Allah waxa waa laga baxaya waqti leedahay, ma fahanteen? Waqti adag baa la gelayaa nolosha noocaas, marba adag tahay, marba marbuu nooc, ma fahanteen? Halkanka nolosha kamid tahay, insha Allah waa laga gudbaya.
Mi Nolosha haa, saas.
Xirnaan iyo dhalinyaro in la isku dubnaado un, ma fahanteen? Taasaa muhiim ah, la iska warhayo.
Ama dhalinyarada waa iska warqabtaa intooda badan. Aan meelo lagu shiraa jirto oo mawlacyo aan leenahay jirto ay dhalinyaradu xogagta iyo wax muhiimka ku kala qaataan. Intii dee bareefad isku taqaanana dee inta badan way isxiriiriyaan, way iswacaan. Aan midaan anigu aaminsanahay baa waxa weeye, horta qof Ilaahay haysta ma cidloodo, kaa aamina. Ilaahay haddaa haysatid cid kale uma baahnid.
Beenta ma.
Adduunkan wax kastoo kugu dhacayana maalinkaad xab iyo biyo eed baa lagu qoray. Waa lagu qabanayaa iyo waa lagu deynayaa iyo waxaas adduunka ma shaqayso. Wixii Ilaahay kuu qoraa kugu qoran bas, waa nolosha, waa intaas. Laakiin dee waxoogaa waxaa dhici karaa aan isdhexgalka bulshada iyo shaqooyinkii iyo wixiibaa iska adkaanayo. Qof dee waad garan kartaa lagu leeyahay banaankaa lagu taagay, xaaladaha ku adkaan karo de qofku siduu ku baxbixi lahaa iyo siduu ku shaqaysan lahaa xoogaa inay adkaata laga yaabaa. Haddana saasay tahay, waa maalmo kooban, 2 bilood oo meel ku dhuumatay ama meel ku jirtid, noloshaada dambe bay anfacaad u tahaa, guulahaaga dambood gaari doonta bay wax kugu taraysaa.
Hadda doorashadan haddaan dhaafno, maarata midtermka doorashadeeda, maarata.
November haddaan dhaafno, haa.
Maya.
Kusoo noqonaya.
Ha, November, ha, November, ha, November.
Qolaha sare.
Haddaan dhaafno midtermka waay moogta doorashada waa lagu gelaya. Waxaan Soomaalida dhan waxaan wax weyn maaha, ma fahamta?
I know.
Marka waxaa la rabaa dimuqraadiga, waxaa laga yaabaa inay qabsadaan majority-ga, maaragtay, ee aqalka hoose. Marka way ku dagaalamayaan, marka wax u buudan ay ku dagaalamaan ma haystaan. Soomaalidii waxay ka dhigteen marka mashruuc hadda. Marka annaga hadda, ha, annaga waxaa noqonay target, maaragtay.
I know.
Insha Allah waa dhaafaynaa, waa ka gudbaynaa waxaan.
Ah, waa mahadsanta walaa Galjiro, walaa lasoo dhowow, ma hadli rabtaa? Gelshiro ma ugu qoran qof meeshaan? Salmaanow, ma saxad? Maxaa ka wadaa?
Abba Waa soo jeedaa, waa idin dhegeysanayay, waa idin sugayay.
Karmel baa joogtaa miya?
May wallaahi, meel kalaan jooga xaafada ah. Waxaan ku keenay horta in adeeray waa sidaa ka dhawaajiseen. Dadku dad wanaagsan baa ku jira, dad iska baasha waa bointiga ka hadasho waxa weeye.
Dhamaystiran kaal soo qabso.
Dad waxaa
Commentiga ii qorin wax ka hadal badan malahan.
Abaaye, dad waxaa iska jira waa sidaa sheegto iska xanuunsanba. Aniga qisada igula yaab badnay, gabar iisoo qoraysay alla Salmaan oo kale maynaadee baasha ba isla 30 second kadib waxa iisoo qodhay eye dhalay baata haddana qolihii barafka kugu dhiibin. Waxaan isweydiiyey, war maxaa isbedelay gabadhu 5 daqiiqa ka hor way ammaanaysay.
Minute ka hor ugu amaanaysa.
Waa imaanaysay, waa dareemaya stateka mar in halkaa sheego ilmaad wax walba waxa isbedelaa. Aniga tii qosol badnay Minnesota ga dhacday, mid Aan qaraabo ahayn baa isoo wacay, waa xasuustaa xilli.
Islaantii xalay iga sheekeynaysa, iga sheekey, Karmel kugu qabato ku tiri, "Waryaa, ayo igu dhalay, maxaa noo caydaa?" May tiri?
May, waa islaanta horta, waa islaanta.
Waad inkirtay.
May, waa ha, may damay adeer macan, qaarkood waa iska yellow, waa la wataa, waa inaad tirahdaa wax walba lagu dhawaa, inaad intaa dhoola cadaysaa tirahdaa, "Haay qalbi, habeen wanaagsan." Haddaad hooya tirahdid, habar haddaad tirahdid, waa nabade, garaafo biyaha ku yaqaana. Anytime ha, waxaan kuu soo wadaa warkii aan kugu daalinay. Waxaan ku yidhi inaa wiishkaan ku kulannay, markaasaan ku yidhi aniga hooyooyinka, hablaha, gabdhaha sharafaan u hayaa, waxaan garanayaa qiimahooda, aaladdu waa iskaga kabtanaa. Waan ognahay dhalinyaro fariimo badan baa la baneeyey.
Qofka wuxuu soo qoraya, iga raalli ahow, qabyaalada joojiyo. In dadku xanuunsay waxaasan ka garanay, qabyaalada yaa ka hadlayay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Wax badan baa kugu dhiman, aad arag, wax badan baa ku dhiman.
Maya, dadku inay xanuunsan yihiin waxyaabahan ka sheegayn waxaa kow ka ah toobi baa laga hadlayay, qabyaalad ba naga daayo yiri. Qof qofka qalbigiisa wuxuu ku jira markiiba noo soo qoraya. Walaal, qalbigaaga noo soo qorin waxa ku jira, bilaa caleeg ku haysa qalbigaaga.
Ha, maya abaya. Aniga Karmel fadhiyo baa yar gaari qaali wato, suuq qaba baan afar baan ahayn uu noo yimid. Waxyaalaha Maraykan oo la yaabay dadku ileen dharku waa iska qabnaay. Waxaa dhacday nin igu dhegan buu feer ku bilaabay, saddex feer oo degdega. Waxaa jirto maadu kuu socdaa. Aniga taatik ciidan baa adeegsadoo hal mar meeshaan fadhiyay dhinac kale u wareegayba ilaa amarkiisa wuxuu yidhi
Macnaha nin ku ag fadhiyo ku bilaabay un.
Ninku agteedu fadhiyo ku bilaabay. Waxaan isiri, talow dadka aaladda ku jiran badanaa waxaan isiri, talow ma adigu kuu socday? Markaas may, I know you, so are you magacaygu ku dhawaaqi kale. Markaasaan ku yidhi ha. Uu yidhi, adiga maahan, eyga aygu dhanaa u socday. Ninkii wuu bood, waa dareemi karaa nin feere lagu dhuftay. Markuu saa gacantuu bilaabay, mid kale soo boodu yidhi, war ha u dhowaan, war ha u dhowaan, yellow paper buu wataa, been baan u qabnay. Hadhow bacdi ninkaanba waaba naxanayba. Gaarigu wata mataqaanaa waa 50K, 40K. Waaba naxayba ninkii. Dhalinyarada waxay dhaheen, ninkaa ha u dhowaanina. Saddex feer ninkii wuxuu yidhi, maalinta liguma arku yidhi, meherada ma aan fariistu yidhi, tan cashar bay tahay buu yidhi. Adduunkan wax walbaa laga qaataa.
Daawada soo qaadantee.
Ya ha, ma ha, daawada soo ilaaw. Ha, daawada soo ha, daawada dadku markay qaato jawi yar bay galaan nasiinaa.
Qofka daawada hadduu ilaabo, booliiska la wacaa.
Yaa walaal.
Hal talaam soo jeeda, abto.
Maxaa tiri?
Hal talaam soo jeediyaa.
Siida, siida.
Talada soo jeedisay, soo jeedi balay, ku soco.
Abto, dadka waddanka joogay gob gob dhashay way kow dhaha.
Dadka managa caynaba.
Yaa ku weydiiyaa?
Socdi waa mahadla horta, hal xorriyadiisii bula xir hada qolka mar la soo saaray.
May, bal hadal waa yahay.
Dadka Maraykanka sii joogay, citizenka mise wax walba iskule, waa dad boqortooya, waa dad gob ah, waa dad nasaba. Waxba idinku tooshaa isku ifina, cid cid necebna ma lahan, cid cid jecelna ma lahan. Nin walba danihiisa ku mashquula, ha shaqaysto, ha la iska daya calaacalka. Dadka sidan wey, dadka sidan wey, dadka sidan wey, oodaha dhaadheer la jijiidanayo, nin walba dantiisa ku mashquulo. Annagu darbi kabood baan nahay, dad gobana waddanku way joogaan, dad gobana ugu imaanay.
Dadka lama caayin hadda walaal, fuustahan ugu riixin. Dad ciya caayba, waxyaaba qisooyin dhacaa laga hadlayay, dad cidima caayin.
Waxa dhacay hal nin baa xumaan kara, dadka dhan mooda xumaan karaa dadka.
Hadda dad lamaba caayinba, toobiga lamaada haysaba, waa soo booda walaalle. Cid dad caayaysa ma laha, waxaa laga hadlayay.
Waa soo booday Waa soo booday oo darbi kabood waan haye, laakiin waxay la quman wiilka yarkaa ee Seattle ka imaaday.
Salmaana u jawaab bal adigu.
Wiilka yar ee Seattle ka imaaday baa dee dhibaatada Seattle iyo xarun Seattle iyo wax Seattle iyo waxaas ka sheekeeyay.
Wareedhe muud galinayo.